Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan, cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Iyadoo Golaha Wasiirada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay ansixiyeen degmada Xawaadley inay ka mid noqoto degmooyinka Hirshabelle, ayaa kulan maanta ay yeesheen waxgaradka degmada Xawaadley iyo maamulka degmadaasi. Waxay golaha baarlamaanka Hirshabelle ay ka codsadeen in degmada Xawaadley ay ansixiyaan si ay kaga mid noqoto degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle oo horey ay u soo meelmariyeen golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa wala dhaha jiray oo beriga beesh degmada Xawaadleyna nin magacaabay, degmadaas oo madaxda gobolka Shabeellaha Dhexe nin magacaabtay, Hirshabeelle nin magacaabay, iyuuna maad celiyaan. Tan lamaad, guddoomiyaha oo degmada Xawaadley waxaana sin aana sin saaranin, aana sin doorane oo wiilkayna Muuse.
Waxaan macnaha mahad aan u noqoynaa Ilaahay ka sokow maamulka Hirshabeelle oo noo magacaabay anagoo ah reer Ciise, Tolweyne Ciise ah, degmada Xawaadley anaka aan deganahay degma u soo magacaabay ayaan mahad u celinaynaa. Horta middaas waad ku mahadsantiin gobolka Shabeellaha Dhexe madaxdeeda. Waxaan idiin sheegaynaa anagoo ah degmadaas aad noo soo magacaabdeen aad iyo aad ayaan ugu faraxnay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad gaar aan u celinaynaa maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxda joogda, madaxweyne Cali Cabdilaahi Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan mahad u celinaynaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Miire Makaraan. Waxaa mahad gaar ah aan u diraynaa guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaan u diraynaa, madaxda nabadgelyada ayaan baaq u diraynaa anagoo ah taas ayaan mahad noo ah degmada Xawaadley. Waxaan ku faraxsanahay maamulka Hirshabeelle asoo u magacaabay Xawaadley degmo.
Soomaaliya, Soomaaliya! Maanta waxaa xisad weyn oo farxad leh mudan in aynu nimaano degmada Jowhar, gobolka Jowhar inaanu nimaadno, annagoo ah reer Xawaadley oo ishaysan, reer Ciise ahaan, ka Cumar Gurey ahaan ayaan maanta u soo baxnay oon u fadhinay muddooyin badan, dhowr iyo 3 bilood gudahooda. Waxaan intaasay titafayni maadaama lagu sheegay degmadeena Xawaadley lagu sheegay haddana gobol. Cali Guudlaawe aad buu u mahadsan yahay.
Gudoomiyaha degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe Muuse Maxamed Cabdiraxmaan ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay.
Mahadda labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka Hirshabeelle ee nagu hiiliyey degmada Xawaadley inay noqoto degmo. Aad iyo aad aan u mahad celinaynaa iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada guud ahaan waan ugu mahad celinayaa. Dhallinyarada, si gaar ahaan dhallinyarada reer Xawaadley, inay hub gataan, cadowga ku hareeraysan degmada Xawaadley ee isku dulqaadaan, inay u istaagaanna waa taasna waa ugu baaqaya dhallinyarada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.